Garsoore, ninka aniga sharafteeda iyo mustaqbalkayga ayuu ku ciyaaray, wuxuu yiraadsana malaha.
Waxaa dhibaatadaas oo dhan maanta geystay oo dadku inuu shakiyo keentay waa wax meel kasta oo aad ka fiiriso mawduucan xataa qiil ma helaysid, sababtoo ah isweydiinaya waxay tahay dadkii gabadhaas u qorayay waa beentaa. Asalaamu calaykum, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa waa Ramadaanka u horreysay oo Soomaalidu xataa ay sugi waayaan intay Ramadaan ka dhammaanayso. Waa Ramadaanka u horreeyay oo dhacdo noocaan oo kale ah iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ay hor imaanayso. 24 saac oo ummadda Soomaaliyeed waxaa soo maray xanuun badan, dhib badan, qalbi taabad, wadna xanuun, fakar iyo ilin badan ay ka daadatay. Laakiin waxaan rabaa barnaamijka gabadha Anfac saddex qodob oo aan ka calaamadiyey inaan bulshada ama fikirkeyga aan ku kordhiyo. Waa midda koowaade in gabadhan arrinkeeda markay soo bandhigtay la beensaday oo la yiri waa beentaa, waa beentaa, dad fara badan ay commentiyada ugu qoreen. Waa mida barnaamijkan in dhan qabiil iyo dhan dumar iyo dhan ragnimada inuu baabi'iyey. Waa midda saddexaade in ummadda Soomaaliyeed fikirkooda barnaamijkan uu kala qaybiyey. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhow gacmo furan. Commentiga maanta Anfac guul iyo gobonimo, we love you Anfac, waa ku jecelnahay. Commentiga wada dhiga laga tira barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina.
Garsoore, ninka aniga
Waxaase mucjiso ah intaan u gudagelin barnaamijka, ilaan Soomaalidu FBI kiiska gabadhan hadda ku dhacay ee dhibaatadan hadda u dhibaatoonayso in ayadoo filin ka turjumayso weliba si live gabadhan maadaama ay filmaan turjumi jirtay inay dadkii soo heleen muuqaalkeedii oo ay soo gudbiyeen.
Garsoore, ninka aniga sharafteeda iyo mustaqbalkayga ayuu ku ciyaaray, wuxuu yiraadsana malaan. Midaas waxaaba kasii daranba sharciga wuxuu ii qabanaya malaan beri.
Macnaha inta hadda ay sheeganayso waa inta haddeer haysata, inta qodob ay ka hadlayso waa inta qodob ay haysato. Dadkii baa marka waxay dhaheen war gabadhan film ay turjumi jirtay baa qiso noocaana ku dhacday. Qisadii bay ayada si practical ugu sameeyeen bay dad community ku soo qoreen. Muuqaalka lasoo helo marka lasoo dhigay.
Sharciga waxa iima qabanaya miya? Gabar wadaniya soomaay maxay ku dhacday midaan?
Aray garsoorow, naagtan beenay sheegohe mugow ninka fatashaaya iidaa diyaar u ehedo raalli ka heed mugila soo fatashay maha noogu cawaadahay kabar aray waa beentaas.
Qaybta koowaad ee aan rabo marka gabadhan ama kiiska gabadhan intii aan arkayay saddexda waxyaalood aan ka bartay. Tan koowaad waxay tahay gabadhan sida qoraalka ka soo arkaysaan bay soo dhigtay, maadaama wixii ay media kusoo bandhigto afkeeda ay ka sheegtay laga beensaday, maadaama wixii la aamini waayey, waxay halkaa kusoo qortay waxba ima dhowrna eh, toos baan fiidiyoyadii media usoo gelinayaa. Kadibna muuqaalaha media kusoo daatay. Arrintan marka gabadhan ku dhacday iyo muuqaaladii aan aragnay markii la isku beesgareeyo dadku inay dhahaan waa beentaa, waa beentaa, waxaa keenayso dad caana social media ku jiray oo barnaamijyo noocaan oo kale ah ama barnaamijyo u dhow daraamo ama iyo views ku raadinayay. Dadka markaa waxa daawada aaminaada baa ka dhamaatay. Qofka asoo qoorta ka go-an tahay hadduu u yimaado waxay u wada qorayaan commentiga waxba kama jiraan, waa beentaa, prank waay. Macnaha dadka caafimaadka qaba ee aan dhibaataysnayn ee xaaladaha qaar ee seriouska views ku raadinayo, berri qofka dhibaataysan markuu yimaado baad sabab u noqonaysaan in la aamini waayo. Gabadhan inay dhahdo wax ii asturan ma lahan, muuqaaladaasna waa soo wadaadinaya saad ii aamintaan, calashaan dadkii commentiyada ugu wada qorayay waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa baa ku kalifay. Reer commentiland labay u kala jabeen, dadku waa kala qaybsameen, dad gabadhii aaminay iyo dad gabadhii kasoo horjeestay. Haddii kuwa waa beentaa, waa beentaa soo qoray aadan ku jirin, dabcan waxaa ku jirtaa kuwii waa ku jecelnahay, waa ku jecelnahay, waa ku jecelnahay u soo qorayo garab taagnaa. Laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda oo gabadh ooyeyso, cabaadayso, sheeganayso la aamini waayey, dadka kala bar ay aamini waayeen. Maxaa keenay? Daraamadii dadka ay dili jireen baa dadku badatay.
Dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo.
Qaybta labaad, barnaamijkan wuxuu bireeyey barnaamijkii kor dumar, kor dumarka isma dheera, sababtoo ah gabadhay saaxiibada ahaayeen baaba hor boodaysa oo dhahaysa waxaan waxba kama jiraan.
Diina wixii dhacay way dhaceen, halkaasaa looga gudbaa. Adeer Anfacay, maxay ahaan jirta? Maxaa tahay? Maxaa lagu yeelay?
Arrintaasna way damqinay haddaa sii wadwadiin.
Maya.
Tan hadday beenowdo oo ay been noqoto, Social media macnaha xataa qof meydoo dhintay haddii loo keeno ma aamini doono. Dhibaatadii meeshaas ka dhacaysay taas hadday beenoodaa, qof dhintoo meeda xataa hadda kadib ma aamini doono.
You saw that video mise aad dhamaysatay? I don't even know videogaasaa ku dhamaysatay. Videogaas xitaa ma ogi qofka fiirsaday xitaa siduu ku dhamaysaday, because momentkii aan arkay telefoonka waa
Gabadhay gabar isugu dhawaayeen oo saaxiibo ahayd baa qaabkaas u hadlaysa.
Waa og tahay wixii dhaca, waa og tahay wixii gurigaa ka dhex dhaca, waa og tahay. Waa ku baryaa, leave me alone, sidaa igu day.
Kor dumarkaba isma dheer ereygii ahaa gabadhaana bireysay ragnimo tii la dhihi jirana gabadhaas raggii dulmiyey ee waxaa ku sameeyey baa bireeyey. Aaminaad haddii la dhahana dadkii gabadhaas ooyeyso waxaan ku yidhi cabanaysa intay arkeen waa beenta u qorayey waa tii aaminaad ahaydna bireeyey. Barnaamijkan kacdoon fara badan baa ka dhacay, dumar fara badan baa ka dhiidhiyey, rag fara badan baa ka dhiidhiyey. Maxaan ka baran karnaa haddii barnaamijkan sidii waagi hore laba jeer intii meelaha mataqaanaa laga bahalkeesmo, laga calaacalo, laga sii gudbo, ugu wadada wadda furantii noqon doontaa. Gabar kastana intii la kufsado oo muuqaal laga duuba muuqaalkeeda meediyaa la keeni doonaa, sababtoo ah wadadan hal mar bay furantaa ay ma xiranto. Laas gabadhan haddii arrinkeeda laga dhiidhiyo, sharci laisla aado, sharci laisla tiigsado, ciddii ka dambeysay salka ay ku haysay loo tago, sharciga lala tiigsado, meel looga soo haro, gabdhaha dambe waa badbaadi doonaan.
Markaa gabar qaawiso walaashaa waa qaawis, markaa gabar xumaysidna walaashaa waad xumaysa.
Intii reer Commentland ahayd ee gabadhaas waa ku jecelnaa wada qorayey, garab taagnaa, difaacayay, dadkii mataqaanaa ataagayay, ka celinayay, intaas aniga meesha igu matashay. Intii layfafkaas intay daawadeen gabadhaas qalbigeeda ilaalinaya, waa ku jecelnaha wada qorayay, intaas ay matashay, sharaf iyo karaama lahayd, aad ba u mahadsantihiin. Intii kale ee dhahayay waa beentaa, waa beentaa, ee gabadhaas gaarsiiyey heer ay dhahdo muuqaaladii baan si runa usoo dhigaya si ay ii aamintaan. Haddii gabadhaas beri tii Rabbi u timaado, kulley waxaan u malaynayaa intii noosha hadeer inaa cafis inaa weydiistaan ay qurux badan tahay. Gabadhaas tii Rabbi beri haddii u timaado, cid idinka cafin doonto inay jirto uma malaynaya. Marka umuurul xaasil, xaalad xanuun badan, tiiraayo badan, ilin badan, macnaha mugdi ah, wax mataqaanaa laga jirracoodo, caqliga saliimka uusan qaadan karin, qof bili-aadan uusan u adkeysan karin ee ummadda Soomaaliyeed iyadoo bil Rabadaana indhahooda weliba tobankii dambaa indhahooda shaahidtu ay dheheen. Ilahay waxaan ka rajeynayaa tan meeshii ugu dambeysay oo fool xumeeda aan tagno inuu noqdo, uusan hore noo sii wadin oo waxaan wax ka daran aan arkin, inuu Ilahay dhanka wanaagga dib noogu celiyaan Ilahay ka baryaya insha Allah. Aan isku soo duceyna Soomaaliyeed, gabdhaheena Soomaaliyeedna Ilaahay ammaansado. Barnaamijkii maanta taasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Job job.